Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo uu kala hadlay xaaladaha amni ee dalka iyo gabagabada wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya warbixin ku saabsan wejiga koowaad iyo gabagabadiisa ee howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in hirgelinta qorshaha muddada dhow ay horseedayso guulaha ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ciribtirka guud ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey ciidamada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada meelo badan oo ka mid a Soomaaliya, waxaana uu sheegay in halganka dadweynaha ay horseedi doonto guud ahaan guulo laga soo hooyo howlgallada ballaaran ee ka socda meelo ka mid a Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin. Wejiga labaad ee howlgalka waxa uu dhowaan ka bilaaban doonaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaas oo la filayo inay ka dhacaan howlgallada kuwooda ugu xoogan ee Shabaab looga saarayo guud ahaan Soomaaliya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.